Meesha joogta ii sheeg.
May, meeshaad joogto inaan kuu sheego lama rabo. Waa sababta ay ku taabinayso weeyaan gabadha. Ma fahantay?
Raxmo waad inkirtay soo ma ahan? Raxmo waa inkirtay soo ma ahan? Yaa waxay dhagaha istirine. Ya.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta Lil Baasta, waan salaamay. Waa maskiinka yaraa oo Lil Baasta ah, Master Tum Tum. Runtii maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan soo laabtay barnaamijkeena, inaan kusoo laabtay. Waxaan ayaantan YouTube-keena waa ka maqnaa adu muddo gaaraysa 4 beri, wax muuqaala maana soo gelin. Barnaamijkan tiyaaba jecelkaaga ahaa maana joojin, waan wadnaa insha Allah. Anagana safar baa in Boostaan u socdaa, barnaamijkan wuu sii socon doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan duubaynaa barnaamijkan oo bartay oo tijaaba jecelkaaga ama dadka jecel daacadin screenka lagu ogaanayo. Fadlan waxaan kaa codsanayaa adiga i daawanaya, hadduu kusoo gaaro muuqaalkeena, YouTube-keena booqo, subscribe saar. Fadlan muuqaalkan la garee. Fadlan waxaan kaa codsanaya page-keena booqo oo follow garee. Wixii commentiya, wixii aragtay waa xaggeena. Aad ba mahadsantihiin. Maanta waxaa taagan garabkeyga gabadh. Hayaa baa soo dhow.
Waan dhowahay walaale.
Halka maanta maxaa u taagan tahay?
Tijaab jacaylka inay lay tijaabiyo wiil.
Waan gartay.
Marka inuu daacad iyo in kale heerka noloshiisa ka taaganahay baa rabaa inaan fiiriyo.
Okay, kolley adi barnaamijka in badan baa la soo xiriirtay, maantana waxaa heshay fursad maahan?
Haa, in badan baa la soo xiriiray, laakiin maanta ku guuleystay.
Inaad barnaamijka qayb ku noqotay.
Haa.
Okay, anigana sidoo kale waan kusoo dhaweynayaa. Magacaaga noo sheeg.
Bow Iqraa lay dhahaa.
Qofka aad jeceshahay magaciisa noo sheeg.
Deeq baa la dhahaa.
Marka Deeq xaguu ku nool yahay?
Haddaa Gurceel buu ku nool yahaa.
Gurceel buu joogaa?
Haa.
Okay, Deeq intee sana wada socotaan?
Adigu 3 bilood meelahaas, hadda dhawaan baa isbarana.
Okay, Deeq sidii hore miyuu ku yahay mise xoogaa ayaantan waxbaa ka dareentay?
May walaahi, hadda sidii hore u yahay, laakiin anaa iska jeclaystay inaan jijaabiyo.
Haye.
Marka.
Okay, Deeq hadduu magacaa sheego iyo hadduu sheegi waayoba, muuqaalka ma qaadan karaa?
Haa, waa qaadan kartaa, caadi way, dhib malahan.
Okay, Deeq maanta maxaa ka filanaysaa?
Maanta waxaa ka filanaya inuu magaca igu yeero. Hadduu mataqaanaa magaca kala sheegtan, hadde waa caadi, dhib malahan. Adduunka way ka dhacdaa.
Sax.
Marka keep going baa leeyahay walaale.
Okay, Deeq lambarkiisa halka noogu qor si aan u wacno. Sidii arkaysaan gabadhan jecelkeeda u wacaynaa, Deeq baa la yidhaahdaa, iyadana waxaa la Iqra. Waa arkaynaa Deeq iyo Iqra wixii kala qabsada.
Fariin caafimaad. Waxaa mar kale dalka kusoo nabadgacliyey.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, wax noo sheeg.
Deeq soo maahan?
Haa.
Horta Deeqows, waxaan ku leeyahay soo dhowow walaal marka koowaad.
Haye.
Hadda adiga meel buuqa miyaa joogtaa mise meel iska caadiya? Waxbaan rabaa inaan ku weydiiye.
Meel caadi aan iska joogaa.
Okay, Deeq, haddaan iskaa baro saaxiib, magacayga Lil Basta weeyaan, waxaan ahay wiil YouTuber, ma fahantay?
Haye.
Barnaamij waxaan duwalo tijaabi jecelkaaga. Marka garabkayga waxaa taagan gabar jecelkaa sheeganayso, barnaamijkan qayb ka tahay. Marka adiga wax jecela ma leedahay?
Awari walahi saaxiib, malagu dhigaya.
Waa lagugu dhegan yahay galabta, adiga ku haysata saaxiib.
Meesha joogta ii sheeg.
May, meeshaad joogto inaan kuu sheego lama rabo. Waa sababta ay ku taabinayso weeyaan gabadha. Ma fahantay?
Haddana ma
Adiga kalsooni ma isku qabtaa? Ee Deeqow, waa qoslaysaa, maxaa dhacay Deeq? Halo walaa Deeqow, wuu nagu jaray, waa ku celinaynaa.
Fariin caafimaad. Waxaa mar kale dalka kusoo nabadgacleeyey xanuunka COVID-19. Sidaa daraaddeed ku dhaqaaq tallaabooyinka soo socda. Xiro afxirka ama face mask. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo
Maxaa sameynaa?
Dhib malaha bow.
Haye, kooxaad Deeq mataxada ku celinaa. Deeq hadda markuu qaban waayey, kooda lagu qabtay, xoogaa waxaa moodaa inuu isku kalsooneen, mase odhan karaa?
Waa la isdhihi karaa.
Haye.
Marka dhib ma lahan, haddaa hadda ku celin karin ku celu kaa qabto, haddii kalena faraha ka qaad.
Marka adiga maxaa ku qorshaysan?
Hadduu qabtana waa arkaya oo alxamdulilah, hadduu qabto alxamdulilah oo magacayga sheegta, haddii kalena dee.
Lamarkii wuu qaban waayey marka saddexda ku celinay. Bal Deeq, adiga maxaa ka filanaysaa haatan? Kolley barnaamijkii uu soo galay, xoogaa waanu qoslay, khadkina uu iskaga baxay.
Dhib ma laha abo, caadi weeye. Mar walba waxaan jeclina magacayga sheego, laakiin hadduusan sheegin dhib ma lahan.
Marka barnaamijka maxaa ku sameynaa? Ma qaadan karnaa mise waa iska dhaafnaa?
Waa qaadan kartaa haddaad, caadi weeye.
Waa qaadan kartaa maskada caadi, dhib ma lahan, laakiin markaad kuu dooran.
Bay noqonaysaa.
Haa.
Ayaa baad masan tahay.
Haya boodan.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Abba, isoo dhowaan kuleeyahay.
Waan leeyahay abuu, maasha Allah.
Maanta barnaamijka maxaa loo soo xiriirtay?
Maanta barnaamijka waxaan kala soo xiriiray saaxiibkayga ama jaceylkayga in la ii tijaabiyo.
Waan gartay. Adiga magacaaga noo sheeg.
Ani magacayga waa Raxmo Ruuxi.
Raxmoy, jecelkaaga ama saaxiibkaaga xaguu ku nool yahay?
Wuxuu ku nool yahay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo.
Balad Xaawo. Adigana xagee ku nooshahay?
Isku meel ayaan joognaa.
Isaan Balad Xaawo joogaa?
Haa.
Jecelka magaciisa noo sheeg.
Waxaa la yidhaahdaa Axmed.
Maxaa la yidhahdaa?
Axmed.
Axmed. Axmed, intee sana wada socotaan?
Waxaa wada soconaa wax badan, adi hal sano.
Hal sano.
Haa.
Axmed, galabta inaad tijaabisid maxaa kuu kalifay?
Waxaa igu kalifay adi xoogaa wax yaraa shaki ah jiro, waxyaalo adigu telefoonka aan ku arkay iyo wax saas ale.
Okay, Axmed hadduu maanta magacaa sheegay, hadduu sheegi waayo, muuqaalka ma qaadan karaa?
Haa, waa qaadan kartaa. Wax walbo guul iyo guuldaro labada waa la fishaa, soo maahan?
Waa sax.
Marka haddii aan barnaamij ku guulaystana waa ku qanacsanahay, haddii aan ku guuldareysana waa ku qanacsan. Laba gooro waa qaadan kartaa videoga.
Okay, Axmed amarkiisa ii sheeg saan waco.
Waxaa waaye.
Ii fiir, maxaa tiri?
Furaha waaye.
Furashan. Okay, Raxmoy, muudda gelaysaa Axmed markaa waan kuu xiriirinayaa. Markaan Axmed kuu xiriiriyo oo qabto, adigu waa aamusaysaa, ma fahantay?
Sax.
Markaan ku dhaho hadal baa hadlaysaa, inta ka horeysa adigu keliya wuxuu ka hadlaya baa maqlaysaa un keliya. Okay. Waa laba qof oo ku nool gobolka Gedo.
Waxaa mar kale Si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun ama isticmaal jeermis dile muddo 20 ilaa 30 ilbiriqsi ah mar kasta oo aad meel taabato.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Axmed soo maahan? Horta Axmed soo maahan, Axmed?
War Axmed 100 qof aan lahaa yaa waay.
Okay saaxiib, haddaan iskaa baraniyo, magacee Lil Baasta weeyaan saaxiib, waxaan ahay wiil youtuber, aan fahantay? Barnaamij waxaan duwalo tijaabi jaceylkaaga. Haatan garabkayga gabar baa taagan oo barnaamijka qeyb ka tahay, ma fahantay? Marka lamarkaaga ayadaa ay soo siisay, barnaamijkana qeyb ka tahay, codkaagana way maqlaysaa. Waxay tiri waxaa u baahnaa jaceylkayga maanta inay tijaabisid. Adiga horta wax jecela ma leedahay, Axmedow?
Waxaa su-aal maahan ko.
Waan gartay.
Marka waa jeclaan lahaa inaad ii qalayso ama ii bedesho.
Gabadhan waxay barnaamijka maanta yani qeyb ugu tahay ama igu timaaday keliya waxay rabtaa inay ogaato qofka ay minaha xiriir ka dhexeeya ama isjecel yihiin, kalsoonida maanta uu ku qabo inta la eg tahay. Saasay minaha adig kuu soo wacatay, ma fahantay? Codkaagana haatan way maqlaysaa, way ag taagan tahay, codkaa si fiican ma maqlaysaa, ma fahantay wax ku hadlaysid? Marka adiga haddii aad jecel leedahay, Axmedow, oo kalsooni buuxda isku qabtid saaxiib, bal haatan gabadha ila joogto oo barnaamijka qeybka ah, magaceeda noo sheeg.
May,
Ya.
Thank you, thank you walaal, soo jawaabi kartaa.
Adiga horta kalsooni buuxda isku qabtid miyaa?
Warri aniga in dhalinyaro ahay, ma garanaysaa, hal qofna Ilaahay kuma koodin baan.
Waa sax.
Marka afar baa Ilaahay ii baneeyey, afartan hal marna aroosana rajeynaya insha Allah.
Waa sax. Marka adiga laakiin adiga hal qof oo isjeceshiin ma jiro, soo maahan?
Aniga asxaab waan leeyahay iyo dad aan mataqaanaa wada xiriir leenahay, laakiin ma doonayo inaan laakiin hebel weli iyo hebel akhasnaan.
Maya, asxaabta kala saar, micnaha qof micnaha dee si weyn ku micnaha dee kugu weyn oo jecelkaada.
May, waan kuu sheegay, waan ku hadda kugu tixgelinaya maadaama hadda soo wacaa tahay.
Waa sax.
Dhalinyarada waan ku tixgelinaya, waqti waxaan kusiinayaa inaan.
Maya, gabadha haatan, maya, waa sax, waa saxan tahay, ayaa afku ku baneeyey, waa sax, kuma diidani.
Laakiin gabadha haatan la joogto waxay kuu soo wacday ama markaa ii soo siisay oo barnaamijkan qayb ugu tahay, codkaan u maqlayso, waxay ugu timaaday keliya waxaa weeyaan inay micnaha dee maanta jecelka idinka dhexeeya labadiina maanta heerku marayo, ma fahantay? Keliya ayada waxay rabtaa qofka xiriirka kala dhexeeya ama is jecel yihiin inuu magaceeda sheego, ma fahantay?
Qof si gaar ah u jeclaa jiro.
Qof asigaa u jeceshay ma jiro, soo mahan?
Ma jiro qofka.
Laakiin adoo asxaabta waa iska badan yihiin.
Asxaabta waan leeyahay.
Okay, ee kuu dhibiya, la hadal, hay la hadal.
Ayo, okay.
Waxay inkirsamaan aniga.
Ayaa waaye adiga.
Yaa waay adiga?
Haa.
Raxmo waa inkirta maaha.
Magacaada ii sheegaya.
Raxmo waad inkirtay soo ma ahan? Raxmo waa inkirtay soo ma ahan? Yaa waa isii dhagaha istirine.
Ya.
Raxmo waad inkirtay soo maaha?
Inaad maqaraasaa halkaas isku soo wareegatid sax ma ahan, khalad waayo.
Haa, qalad waay soomaan, haye waayahay, dhib ma lahan.
Haa, khalad waayo.
Haye.
Raxmo.
Haa abow.
Haye, bal ka waran dareenkaaga?
Abow macaan, dhib maahan, adduunka waxaa la yidhi wax walba waa la iska arkaa, ma fahanti?
Waa sax.
Maanta kan aniga qof bini aadan oo aniga camal ah oo nafteyda camal leh ama inta ajiro camal aan leeyahay leh, maxaa la dhihi jiray, horta meel uma fariisanaayo.
Waa sax.
Alxamdulilah, Ilaahay baa lixdeedi lixaad i siiyey, adigana waa mahadsan tahay. Maxaa la dhihi jiray, qofka bini aadamkaana inaad sidaas ugu kalsoonta ugu kalsoonaada aad baa u wanaagsan tahay, laakiin dadka hadda dhalinyarada hadda iska joogtaa waxay iska tahay malaawal, laakiin dhib ma lahan. Aniga 15 jir baan ahay, ma fahantay? Maxaa la dhihi jiray, waan isku kalsoona maanta oo miyiga qofka lixdeedii lixaadla, alxamdulilah, waan helayaa qof maxaa la dhihi jiray ama levelkayga ama maxaa la dhihi jiray waqtigii farxadda, insha Allah waa helaya.
Okay abaayo, aad baa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii barnaamijka ma qaadan karaa?
Haa, waa qaadan kartaa walaa, caadi waa.
Okay, aad baa mahadsan tahay.